Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Axmed Xaashi, waxaana ka mid ahay shacabka soo damash taga maalmaha Jimcaha iyo Khamiista, siiba Jimcaha, badda Lido, xeebta Lido. Intaasoo sano ayaan ku dabaali jiray baddan, hore uma arkin dooman iyo, maxaa la dhahay, qalab noocaan oo kale ah in loo keeno shacabka si maaragtay lagu soo badbaadiyo qofkaan dabaasha aqoonin. Doontana sidoo kale qofkii waxyaaba noocaas oo kale ah lagu soo badbaadiyo. Aad iyo aan ugu mahad celinayaa gobolka Banaadir sida wanaagsan uu uga qayb qaatay shacabkiisa aan ku dhammaanaya badda oo kale. Inta dabaasha taqaana waa taqaana, waxaan ka mid ah dadka dabaasha aqaana, laakiin noocaan oo kale, arrinta noocaan oo kale arrin la bogaadiyo waaye, la soo dhoweeyo. Maamul gobolka Banaadirna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay hawshiina halkaas ka sii wada, shacabka shaqo fiican aa u haysiin. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Waa mahadsantihiin booqashada aad soo booqateen. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ku-xigeenkiisa maamulka iyo maaliyadda, oo si gaara gudoomiye Ibraahim oo saaka noo keenay jaakadaha aad arkaysaan. Gudoomiyaha waa mahadsan yahay, isagana isagaa barnaamijka nagu dhiirigeliyey, dardargelinteedana iskale, gaar ahaan si qaas heegan noo geliyey, maadaama xilli barxiran lagu jiro, biyo sare aan la aadi karin. Sida heeganka u geliyey magaalada inteeda kale, maadaama roobab iyo duufaan laga cabsanayo, sidaas si lamida oo tiimkiisa baddana heegan buuxa u geliyey. Marka waa mahadsan yahay. Waxaa loogu talagalay doomankaas iyo jaakadahaas aad arkaysaan in lagu badbaadiyo bulshada Muqdisho. Ilaah wax badbaadiya, in lagu dadaalo inta karaankeena aan ku dadaalno, insha Allah.